Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijka hore waxaanu kaga hadalnay rarista ay Israa'iil doonayso reer Falastiin iyo reer Qasa inay deegaankooda ka rarto, oo lagu xidhayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo laga dhigayo in Somaliland aqoonsigeedu uu ku xidhan yahay tacadiga dadka Falastiiniyiinta ku dhacaya oo been abuura oo meel Somaliland lagagala hadlayaani jirin. Haddaba mawduuca haajirinta Qasa iyo rarista Qasa iyo in reer Qasa khasab iyo xoog lagu rarayo ayaynu dhinac kale iska taagaynaa. Kadibna waxaynu eegaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ahaan cidaha ku duraya Somaliland in dabargoyntaas iyo barakicintaas ummadda Falastiin ka dhana ay la safan tahay. Iyagu qadiyadda Falastiin halkay ka taagan yihiin, shacabka reer Falastiinse maxay u og yihiin, maxay u ogol yihiin, maxay u qabanayaan, maxayna diyaar ula yihiin? Israa'iil waxay doonaysaa inay reer Qasa khasab kaga saarto Qasa meeshay doonaanba ha aadaane. Taas waa warcad. Israa'iil ujeedkeedu waa ka. Kadibna Qasa intay gacanta ku wada dhigto oo nafar Falastiiniyiin aanu ku hadhin, ay halkaas kanaalka la yidhaahdo Ben Gurion ay doonaysa ka jeexdo, shidaal iyo haddii uu halkaa macdana ku jiraan ka dhurato, halkaas iyadu ay maamusho, ay ka taliso. Qorshaheedii ahaa Israa'iisha weyn, Israa'iil alkubraana, ay halkaa uga sii dhowdhowaato marba marka ka dambaysa. Dalal ay Indonesia ka mid tahay ayaa la damcay in loo soo bandhigo iyo Somaliland iyo mawduucan Falastiiniyiinta in loo raro, walow aan weli aqbalaad rasmiya dalalkaas midna laga soo sheegin. Oo Somaliland qolada Soomaaliya ay aad u faafinaysay propaganda inay aqbaleen Falastiiniyiinta in loo soo raro. Ilaa hadda, sida wasiirka arrimaha dibadda uu caddeeyey, meel Falastiiniyiin iyo mawduuc ku saabsan ay cid kagala hadle haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Somaliland Cirina waa kii afcad ku yidhi, marka lagala hadlo ayuuman jawaab ka bixinayaa. Laakiin haddiiba ay aqbalaan iyo haddii ay diidaanba, dadkaas reer Qasa marleyba deegaanka in xoog lagaga saara la doonaya. Haddii ay Somaliland aqbashay iyo haddii diido, iyo haddii Indonesia aqbashay iyo haddii diido, marleyba si ay ahaataba dadkan reer Falastiin deegaankaas khasab iyo sandulla la doonaya in lagaga saaro. Oo waxaa la doonayaa gantaalka dusha lagaga garaacayo ee hal dhismaba imika aan hadhina, dhismayaashii o dhan lagu dumiyey, dadkana galaafanaya, toban tobanka meydkooda isu saaraya iyo gaajada hoosta ka cunaysa ee ay macaluusha u maranayaan, labadaasoo isu kaashaday siday u wadaan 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 inay xuduudda dibadda uga daadiyaan. Iminkana xagga Masar baaba loo sii riixayaa. Haddaba foosada Somaliland ee ka dhanka ah ee Soomaaliya ay kusoo riixayso ee ay leedahay Somaliland waxay aqbashay in reer Qasa, ummadda masaakiinta ee Qasa la dulmiya iyo deegaankooda khasab lagaga soo saaro oo xoog dalkooda lagaga soo saaro, in badan baad maqasheen oo waad ka warhaysaan. Su-aashu waxay tahay, weli maaragtay Soomaaliya oo ka hadlaysa haajirinta Falastiiniyiinta iyo barakicintooda sida joogtada maalinlaha loogu waday, maalinba maalinta kadambeysa loo sii riixayo oo ka damqanaysa, wala waxbaanu ku taraynaa, wala walaalaha iyo la dareen baanu nahay, marka laga reebo duri cambaarinta guud ee ay caalamka Islaamka la qayb qaadanayso? Okay, maanta dowladda Soomaaliya haddaynu nahno dowladda Soomaaliya, Fiila Soomaaliya, Xasan Sheikhow Birmadow, Falastiiniyiintii labay ka dhexeeyaan: in gaajada iyo gantaalku ay mariyaan iyo in Somaliland ay u soo guuraan si iskooda, in Somaliland ay si iskooda ugu soo guuraan oo halka ay degaan oo ay de noolaadaan oo at least ay noolaadaan. Marki wixii kale ka dambeyn doona waa la iska arki doonaa. Xasan Sheekh teebuu doonayaa bay kula tahay, haddii tabcan taas Somaliland ay aqoonsi ku helayso? Haddii Somaliland ay aqoonsi ku helayso, Falastiiniinta si iskooda intay u yimaadaan, Somalilandna la aqoonsanayo, ummadda muslimiinta ina ay noolaanaysa, imika laleeyahay waa walaalin la dareen baanu nahay, iyaguna ay noolaanayaan, jawaabta Fiila Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo siyaasadda Soomaaliya ay ka bixinayaan maxay kula tahay bad malaynaysaa? Xataa haddii aanu labada milyan ee reer Qasa nafar ka hadhaynin, nafar ma ogola Somaliland in la aqoonsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhiigga Falastiiniyiinta iyo dadka muslimiinta ee masaakiinta ee la dulmiyayo ee tacadiga ku hoos jira muhiim uma aha Fiila Soomaaliya, ee waxaa muhiim u ah Somaliland inay ama sumcadisho ama siyaasadeeda wiiqdo ama arrimaheeda dibadda soo gaabiso ama aqoonsigeeda horjeegsato. Iyada intaasaa muhiim u ah. Yacni Falastiiniyiinta masaakiinta ah ee magacooda lagu qaraabanayo annaga uga dhow nimanka liha Soomaaliya. Annaga markii horena lacaga u diraynay oo malaayiin dollar u diraynay oo ugu deeqaynay, markii dambena annagaa diyaar u ah hadday iskooda u imanayaan, xataa haddaanan aqoonsi ku helayn, inaanu gacmo filan kusoo dhaweyno, aanu badbaadino inta ka hadhay. Dad walaalaha ayaa weeyaan, xaqna waa nagu leeyahay. Laakiin Soomaaliya foosada ay Somaliland ku riixayso, iyadu ujeedkeedu waa keliya sumcadda Somaliland oo ku xumee ka kaale. Arrinka la yaab kale waxa weeyaan Gadar oo dabcan Soomaaliya ay dhaqaale ahaan hoos joogto, markii Israa'iil ay duqaysay deg deg bay Soomaaliya cambaarinta ula carartay iyo dhaliisha iyo durista. Laakiin duqaynta joogtada ah ee reer Qasa ku socota iyo barakicinta joogtada ah iyo dhiigooda sida joogtada loo daadinayaa siyaasadda Soomaaliya qayb kama aha, oo marba haddii aanay Somaliland arrinku aanu la xidhiidhin, muhiim uma aha inay ka hadasho. Mar kale ayay ummadda Soomaaliyeed u caddaatay munaafaqadda Fiila Soomaaliya ay diinta Islaamka iyo dhiigga ummadda muslimiinta iyo magaca Soomaaliyeedba ay ka munaafaqadaynaysaa. Ka kaale intaa, Israa'iil waxay rabtaa deegaankaas inay Falastiiniyiinta ka cidhib tirto oo deegaankaas iyadu hadho, iyadu ay dhaxasho, waxna uu gantaalmariyo dadkaas, waxna ay gaaja mariso, ilaa qorshahaas ay ka salgaadhaysana. Ilaa Israa'iil qorshaha ay ka salgaadhaysana ma rabto in Uu dagaalkani dhammaado, ay nabadi dhacdo. Sidaa aawadeed baa hogaanadii Xamaas ee ku shirayey Gadar ku shirayey oo doonayay inay ka harsadaan heshiisyada xabad joojinta ee la doonaya in laga wada hadlo, loogu bareerayey in Gadarna la isku dhaco siyaasad ahaan, oo Gadar waddan kale oo ka madax bannaan oo halkaa bannaankaa taagan Israa'iil oo Gadar la yidhahdo loo duqaynayey, si aanay oo iyadoo la doonayay nimanka in la dilo, si aanu heshiiskaasi u dhalan oo aanay nabadi meesha uga dhalan. Limaada? Leanna qorshihii Israa'iil ay doonaysay weli muu dhammaystirmin. Qorshihii ahaa Qase inay gacanta ku wada dhigto nimanka Falastiiniinta total ay meesha ka saartaa ilaa hadda muu dhammaystirmin. Mar haddaanu qorshihii dhammaystirmin, ma doonaysa inay nabadi dhacdo. Sida aawadeed bay u duqaynaysaa madaxda Xamaas ee joogta Gadar si aanay heshiiskaas wax rasmiya uga soo saarin oo iyadu aanay marmarsiiyo u waayin ay dagaalka kusii wado. Intaa waxaa sii dheer, dagaalka dabargoynta ee ka dhanka Falastiiniyiinta iyo reer Qasi waxa uu galay maalinkiisii 705aad. Dagaalka Qasa ka dhankahi waxa uu galay maalinkiisii 705aad. Saacadihii lasoo dhaafayna Netanyahu wuxuu amray reer Qasa in ay ka baxaan badiba deegaankaas Qasa oo ay u jihaystaan dhanka xuduudda Masar, maadaama uu dhulka la sameeyo deegaankaas oo haba yaraatee wuxuu ka reebaya aanu jirin. Yahlikul xartha wanasl bay odhan jireen Carabtu markan oo kale, alcibaad walbilaad, dalka iyo dunyada iyo wax meesha yaalaba uu baabinayo, duqsi aanu noolaanaynine ay meeshan iskaga dareeraan. Amar cad buu ku bixiyey. Mayna arag dowladdii Soomaaliya ee Falastiiniinta aadka u jecleed oo mawduuca ka hadlaysa ama mawduuca falaqaynaysa ama dagaalka 705ta maalmood ku socda Falastiiniintu uu dhib ku hayo ama rarista laga rarayo. Haddii ujeedku ahay Falastiiniyiinta raristooda la diidan yahay, rarista joogtada ah iminkaba la rarayo, lasii riixayo, cambaaraynaysa. Yacni mawduuc maaha Falastiiniyiinta in deegaankooda laga saaray inay diidan yihiin. Mawduuc waxa weeyaan inay diidan yihiin Somaliland inay mawduucaas la xidhiidho oo ay aqoonsiyo arrimo noocaasa ku hesho. Sidaa awadeed Falastiiniga reer Qasa marka dhulkiisa laga saarayo, deegaankiisa laga saarayo, khasabka lagu rarayay, gaajada lagu leynayay, gantaalka lagu leynayay, amar la siinay leeyahay ka baxa meesha. Amar Soomaaliyada muhiimu ma aha oo waa niman Carab iyo Cibriyo ilmaadaro isleynaya ay agtooda ka yihiin. Laakiin marka magaca Somaliland la soo qaado, markaasay Falastiiniyiintu muslimiin noqdaan, markaasay Falastiiniyiintu muslimiin noqdaan. Intaasuna ma aha ee garaacista gantaalaha dusha ka gubaya ilaa iyo subaxnimadkii Salaasadii waxa ay galaafteen oo u shahiiday 52 qof. Yani ilaa Salaasadii waa 24 saac gudahooda 52 qof ayay galaafteen, halka dadka macaluusha u dhintay, dadka macaluusha u dhintayna ay 400 qof kor u dhaafayaan. Israa'iil way u bareersan tahay inay reer Qasa barakiciso. Warkeedu waa cadi, amarra way ku soo saartay. Reer Qasa inay barakicisaa wuu cad yahay. Soomaaliyana taa ma durayso, danna kama laha reer Qasa haddii la barakicinayo, meelaha ama badda lagu daadiyo ama ha la mariyo, labada milyan haddii la mariyo muhiim ma aha. Laakiin marka magaca Somaliland uu meeshaa soo dhex galo, markaasay xasuusataa in iyaduna muslimad ahayd, Falastiiniyiintuna ay muslimiin ahaayeen. Israa'iil barakicintaas garaacis gantaalaa iyo gaajaba way u adeegsanaysaa oo labadaasina barakicintaasay qayb weyn ka qaadanayaan oo dabaday kasii wadaan. Su-aasha waxa weeyaan, aaway qalbigii iimaankii iyo islaamnimadu ay ka buuxeen ee Soomaaliya ee walaalaha Falastiin loogu damqanayey? Muxuu u cambaarin waayey Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ay u cambaarin waayeen hajiristaas khasabka ah ee reer Qase lagu barakicinayo? Ilan Gadar oo la yaro duqeeyey ama duqeeyaan la odhanayna la yara duray, la yaro shuqeshuqeeyeyba, waa tii ay Soomaaliya furka tuurtay, ay cambaareynaysay maagiisay. Dabcan isagoo nin quudkii u hayay ka kaalay. Maxaa se uga qorshaysan Soomaaliya haddiiba la yidhaahdo kala doorta Soomaaliya? Su-aashaan keenay markii hore in Falastiiniyiinta labada milyan ay dabar go'aan, Somalilandna ay Soomaaliya ka mid noqoto oo la diiday in la aqoonsado, iyo in Falastiiniyiintaas la badbaadiyey labada milyan oo Somaliland la keeno, Somalilandna aqoonsi ay hesho, Soomaaliya tabay kula tahay inay dooranayso? Ma dhiigga muslimiinta inay badbaadisay dooranaysaa, mise Somaliland in iyada loo gacan geliyo la yidhahdo lama aqoonsanayo dooranaysaa? Jawaabtaas adigan kuu deynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.